Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay akhrinta Suurat Alinshiraax ama Alam Nashrax. Alam Nashrax, maasha Allah tabaaraka Allah, ee suurada Qur-aan oo aad waxaa jirto aad kusoo jiidanayo oo aad jeceshahay jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay kamid tahay aniga suuradaha aan sida khaaska u jeclahay, aniga iyada xiriira naga dhexeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dadka depressionka haayana aaday u caawisa Alam Nashrax akhrinteeda. Waxaa jira axaadiis kusoo aroortay, laakiin culamaa oday waxay dhaheen, culamaa udiinkii soo warinayay, in labada xadiis ay kusoo aroortay ay yihiin xadiisyo daciif ah ay yihiin, oo nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya kul salaad walba kadib, qofkii akhriya Alam Nashrax, kurba walba Ilaahay waa ka feedaya, Ilaahay faraj ayuu u furayaa. Xadiis sidaas oo kaleente. Almuhiim, sheekhyaashii waxay dhaheen daciif waaye. Si walba daciif hadduu yahay iyo haddii kale meeshiisaan ku reebnay, ma rabna dood xadiis inaan galno. Laakiin waxay tahay, ma akhrisaa Alam Nashrax? Haddii aad akhrisidna, adiga daawanayo, maxaa dareentaa? Goormees akhrisaa? Aniga waxaan ogaaday in depressionka uu xiriir la leeyahay daawadiis. Depressionka Qur-aan waxaa lagu daaweeya, waxyaabo badan oo lagu daaweeyaa jiro, sooma? Mararka qaar Qur-aan keligiis uma baahna, daawaa soo galaysa, dhakhtaraa soo galaayo. Waxaa haddaadan aqoonin, weydii dadka yaqaano. Waajib waa sooma in la weydiiyo qof walba wixii uu yaqaano looga tago. Laakiin Alam Nashrax, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii adiga aad welwel dareentid, welwel uu kusoo food saaro, amba wax aad la murugeysan tahay, laabtaada gacantaada aad saartid, aad akhrisid, intay doonto ahaato, intii adiga aad jeceshahay aad akhrisid, intii Ilaahay kuu yasir aad akhrisatid, waxaad dareemaysaa in Ilaahay kaa fududee, waxaad dareemaysaa in Ilaahay kaa fududeynayo culeyskii adoo arkaayo ayaa dareemaysaa. Qur-aankane tijaabo maahan, waa tijaabina, waa yeelaa ayaa tijaabo maahan dad dhahaya jiro. Qur-aanka Ilaahay yaqiin waay, amba Qur-aan ha ahaado, amba salaad cala Nabi ha ahaado calayhi salaatu wassalaam aad akhrinaysid, istikfaar aad sameynaysid oo wardi aad samaysatid oo joogta ah, tasbiix aad samaysid oo kaleente, magacyada Ilaahay oo Ilaahay aad ku tawaasushid oo kaleente, oo tusbax aad u qaadatid, intaasoo dhan yaqiin waay, ma ahan tijaabo. Waa tijaabina. Dad waxaa arkaysaa waa tijaabina. Maxaa u tijaabinaysaa? Yaqiin inaad la imaatid waay, inaad yaqiin la imaatid waa. Qur-aanka Ilaahay tijaabo magalo, tijaabana wuu ka dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yaqiintii haddaad la imaatid, haddaad u fiirsatid, waa arkaysaa. Haddii welwel uu ku haayo, laabtaada gacanta saar, akhri, waa dareemaysaa in wax si ay kaa yihiin. Tan dadka depressionka haayo, depression haddii uu ku haayo, aad u badi. Haddii niyadjab uu ku haayo, Alam Nashrax aad u akhri, insha Allah biidni Illaahi alkariim fudeedaa dareemaysaa. Ina maca alcusri yusray kusoo dhamaanay maho, ina maca alcusri yusrnay kusoo dhamaanaysaa. Marka culeyska waxaa ka dambeeya fudeed, culeyska Ilaahay waa kaa qaadaya haddii depression uu ku hayo. Dadka depressionka haayan ee dadka kaleente oo hareerahooda ah, in badan Soomaali haddaanahay annaga fartay ku fiiqaan, way eedeeyaan. Eedeen ma u baahno qofka la daalaa dhacaya niyadjabka, eedeen ma u baahno. Keliya wuxuu u baahan yahay soo dhaweysasho, keliya wuxuu u baahan yahay in naxariis iyo jaceyl la tusiyo, in la dhageysto. Hadduu kuula imaado qof niyadjab haayo, inaad dhageysatid, keliya dhageyso, keliya dhageyso. Mararka qaar qofka waxaa laga yaaba inaan waanaba kaaga baahnayn, keliya uu u baahan yahay inaad dhageysatid bes. Annagana waxaa waa ilbaxnimada isdhageysashada way nagu yar tahay, ma isdhageysana inta badan. Inaan isbarno horta dhageysashada qofka kaleenta aan dhageysano. Mararka qaar qofka adiga ku imaanayo oo haddii niyad jab ku haayo, waana iyo waxba inuuna kaaga baahnin, keliya inuu rabo inaad maqashid oo keliya. Marka dhageyso, fartan ha ku fiiqin. Mararka qaar waxaa leeyahay qofkii, haa, ma dukatid, salaadaada galab galab eh, hubaal waxay saan u tahay salaadaada sax maha, hubaal waxaa saan u tahay, go'aamay way ku go'aamo gaarayaan ee mujtamacii, ee bulshadii, Qur-aankaadan akhrin, hubaal xataa ayagoon waxba kaa ogeyn way ku go'aamo gaarayaan, way ku xukminayaan. Xukmintan Ilaahay subxaana watacaala keliya ayay u sugnaatay, xaqna uma lihid inaad xukmisid, waayo ruuxda way xanuunsataa ee sida jirka uu xanuunsadoo kaleente. Depressionka ama niyadjabka mararka qaar cuduro jirka ku dhaco ayuu kusoo hoosgalaa. Qasab maaha qofka inuu salaadii uu galab galabka yahay iyo.
In Qur-aanka uu akhrinaynin uu ku dhaco isagoo akrinaayo, isagoo salaadiisa ay toosan tahay ayuu ku dhici karaa. Mararka qaar cuduro ayuu kusoo gambanayaa oo jirka ku dhaco ayuu wuxuu la leeyahay xiriir ama uu kusoo dugaashanaya. Marka qofkii oo depressionka haay oo niyadjabka haay, videoyaal badan oo kasoo sameeyay, waayo qofku wuxuu u baahan yahay caawimaad. Qofka niyadjabka haay, dadku waxay umaleeyaan wax sahlan. Wax sahlan maahan. Waa qof maalin walba ay u tahay isla maalintii, waa qof marxalad walba, saacad walba, daqiiqad walba murugeysan, wax isbedel aanu dareemeyn, waa qof noloshii aan ku raaxaysanaynin. Dhibaato ka weyn ma jirto in aadan ku raaxaysanaynin noloshaada, oo wax walba oo qurux badan, wax walba isaga mid u yihiin, wax walba wax oo waaw dhahayo ma jiro, wax walba isku mid ay u yihiin. Waa murugeysan yahay, maalin walba madooway u tahay. Maxay ahaatee, mararka qaar noloshiisii aasaaskii qofka gabaaya, nadaafadii gurigiisii uu gabaaya, culeysaa soo saarmaayo, culeys celina koraayo. Maxay ahaatay, mararka qaar qofkii waxaad arkaysaa inuu cuntadii ka go-aayo, waxba aanu cuneynin. Haddii aad ku ogeyd qof weyn oo miisaan leh oo joog iyo jamaal Ilaahay sii, waxaad arkaysaa qofkii soo dhammaaday. Haddii uu yahay qof caati ah, mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii oo laba derbi la ekaaday, oo suu wax u cunaayo dareen la-aan. Ma oga asaga maanta oo dhan waa cunaya, waa cunaya, waa cunaya. Labada mid ay noqdaan, ama inay aada wax cunaan iyo ama inay cuntada ka go-aan. Laakiin tanka waxay ka saman yihiin farxad la-aanta iyo murugada. Mararka qaar inay rajeynayaan inay geeriyoodaan, ay isleeyihiin maxaa u geeriyoon la-ah. Mararka qaar ay isleeyihiin maxaa goormee geeriyoon, ay geerida rajeynayaan, ay rabaan inay geeriyoodaan. Dad u baahan waayo in la caawiyo, in la caawiyo u baahan tahay caawimaadii. Marka ruuxda hadday jirato, horta kow waxaa lagu daaweeyaa Qur-aanka Ilaahay ayaa lagu daaweeyaa, salaad cala nabi, saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam, istikfaarta, magaceeda Ilaahay ood Ilaahay ku tawaasushid, inaad maxayd Ilaahay sujuudiisa aad barisid, aad Ilaahay tala saaratid. Kow, haddii niyadjab uu ku haayo, waxaa waaye dhakhtar waa loo baahan yahay mararka qaar inuu soo galo, in la ogaado sababta keentay. Haddii niyadjabka uu kaaga imaaday sabab la-aan, mararka qaar sabab muuqato ma ahan. Dadka badan waxay ku imaadaan marka ay qof ay jecel yihiin oo kale ay waayaan, marka ay waayaan wax ay jecel yihiin, wax ay rajeynayaan, marka dhaawac nafsadeed uu soo gaaro. Haddii intaas oo dhan aanay kusoo gaarin, waxaa jira cudur jir ahaaneed ayaa jira, in baaritaan caafimaad aad sameysid oo dhakhtarkii aad u tagtid oo lagu soo baaro oo aad ogaatid sababta aad saan u tahay, sababta aad la murugeysan tahay in aad ogaatid. Si walba qoraxda, maasha Allah tabaaraka Allah, nicmooyinka Ilaahayna siiyo annaga aan jaahilka nahay waa qoraxda. Wax yar maalintii qoraxda naftaada u dhig. Waxyaaba badan oo loo daawo ayaa jira, laakiin Suurat Al-Inshiraax ama Alam Nashrax xiriir ayay la leedahay. U fiirso haddii niyadjab uu ku hayo, haddii walwal uu ku hayo, haddii murug ay ku hayso, haddaad maxay ahayd qalqalsan tahay, aqri, laabtaadana gacanta saar, waa dareemeysaa adoo arkaya in Ilaahay subxaana watacaala culeyskii uu kaa feedaayo. Waa arkaysaa. Ma u baahnid xadiis daciif iyo xadiis adag, ma u baahnid, maba u baahnid Qur-aanka Ilaahay. Wax oo adiga oo bidca ma sameynayso, ma wax adiga oo Qur-aanka Ilaahay isku daaweynaysa. Qur-aanka Ilaahay aayad alaale aayadaad jeceshahay ayaa sameyn kartaa, suurad alaale suuradaad jeceshahay oo qalbigaaga u dhow ayaa sameyn kartaa, haddii walwalka ku dhaca aqrin kartaa. Laakiin waxaa waaye Alam Nashrax aad ay subxaan Allah, yacni markaad laabta aad gacanta saartid, aad akhrisid, waa dareemaysaa in Ilaahay subxaana watacaala oo wax kaa feedayo, inuu wax kaa siibayo waa dareemaysaa, waa hubaal, waa dareemaysaa. Tijaabo maaha, laakiin yaqiinta imo. Haddii aad rabtid inaad akhrisid Alam Nashrax, tirooyin waxaa jira la akhriyo. Ani ma aqaano cilmiga tirooyinka, ma aqaano, laakiin haddaad rabtid number 7 oo kale inta, maasha Allah, number waxaa waaye oo cajiib ah waa soo maha, number cajaa'ib ah waaye. 7 mar akhri. Inta Ilaahay kuu sakhirin waa akhrin kartaa. Qasab maa inaad tira aad ku akhrisatid, tiradan qasab maahan. Inkastoo tirooyinka ay sir ku jirto, laakiin aniga aanan aqoonin aan ku dhihi karin tiro hebel akhri. Laakiin numberka 7da waxaa waaye number aad u fiican waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaaba badan uu leeyahay oo mumaysaad. Marka number 7da ku akhri 7 mar, haddii kale in ka badan, haddii Ilaahay kuu saqir, haddii kale in ka yar, inta adiga jeceshahay akhri adoo laabta gacanta saas u hayo. Haddii welwel aad dareentid, haddii depression uu ku hayo, maalin walba subaxii habeenkii akhri. Saliga nabigan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kurbooyinka dhan waxaa waaye deganaanaad ku helaysaa. Kurbooyinka dhan Ilaahay waa kaaga feedaya, deganaanaad ku helaysaa. Deganaan waay salaada nabiga markaad akhrisid, deganaan nafsadeeda helaysaa. Haddaadan wax kale aadan akhri karin, joogtay maalintii 100, inkastoo 100 ay tahay wax aada u yar, haddii aad ka dhigatid mar walbo salaad walba aad dukatid, haddaad akhrisatid 200, Maanta maxaa haysataa? Wax badana haysataa, soo ma? Kuna haysataa 1000 maalintii, kuna haysataa. Salaad walba oo farad ah kadib waxaa waaya 200 akhri, kunaad haysataa 1000. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasii badin kartaa. Dadka qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka akhriya 3000, 4000, 5000 joogtee, maasha Allah tabaaraka Allah, jeceel ay u qabaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiis. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena meel ha ka dejiyo, waa ka degan yahay, laakiin Ilaahay hanagu tusiiriye inaan ku aragno dadka akhriyo wax badan, maasha Allah. Dad aan aqaano inay riyo ku arkeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goormay ku arkeen? Waa marka video kale idinkaga soo sameynaya, gabdho aan aqaano oo iiga sheekeeya inay riyo ku arkeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani xataa aan aada u jeclahay qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arka. Waxaan ogahay ama aan aaminsanahay inuu Ilaahay agtiisa iga wanaagsan yahay oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arkay. Insha Allah annagoo dhanna riyo inuu noogu imaadaa rajeynayna. Marka qalbigaaga haddii aad ku xirtid, habeenkii riyo kugu imaanaya. Arka Soomaaliya, videogan waxaa waaye dadka depressionka haya aada u anfacaya. Faa'iidada iyo fadliga ay leedahay Alam Nashrax lama soo koobi karo. Qur-aan ahaan ajirkii aad leedahay, daawo ahaanna waa isku daaweyneysaa. Waxaa waaye hal dhagax laba shimbir, hal dhagax laba shimbir ku dil waay. Waana isku daaweyneysaa, ajirkiina waa leedahay, waa u niyeysanaysaa. Ilaahay waxaa waaye camalkaaga ma dhuminayo si walba. Ilaahay subxaana watacaala ay camalkaaga ma dhuminayo. Marka akhriso Alam Nashrax haddii welwel ku haayo, haddii kurba ku heeso, haddii aad dareentid xanaaq xanaaq, murug murug aad dareentid oo shaydaanka uu kusoo weeraro, fikradaha ee murugada keenaya ayagana video idinkaga soo sameynaya, sababta ay tahay inuu shaydaanka uu xiriir ugu leeyahay. Akhriso Alam Nashrax, akhri aad u akhri. Haddii depression ku haayo, aad u akhri aad. Insha Allah biidni Illahi alkariim noloshaada wax ayaa iska bedelaya, khaasatan dadka niyad jabka la daalaa dhacahay. Suuradan aad u akhriya,